Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Alaaba barnaamijka waxaad kala socotaan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Waabiri ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor oo tababar kusoo qaatay waddankaasi Turkiga, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo dhaweeyey ciidamadaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka jeedisay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aano ka soo saartay cudurka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool ay u dhimanayeen. Hadale ay jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay inay ka qeyb galaan maxkamadda caalamiga ee Heega oo la filayo in halkaasi 15-ka bishan Maaj ay ka bilaabato dacwadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama dowladda Kenya ay muran gelisay baddeena Soomaaliya. Hadal uu garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho warbaahinta uu ku siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xeerleelaha guud ee qaranka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la caawiyo caruurtiisa oo xilligaani Muqdisho ku xanuunsanaysa, kadib markii uu sheegay inuu geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay ku wargeliyeen in dalka wax looga qaban karin dibadda mooyaane. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi intaan barnaamij ku guda jirno waxyaabihii nagu soo kordho. Barnaamijka Tixraaca Wararka kama marnaa. Cabdiraxmaan Waabiri ayaa barnaamijka intuu soconayo idiin soo jeedinaya. Dhanka kaamiradana waxaa ka qaabeynaya Cabdulle Muuse Xasan. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.
Hagaag, sidaad barnaamijka hordhaca Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo Gorgora oo tababar kusoo qaatay waddankaasi Turkiga. Ciidamadaasi ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka, maadaama la filayo in dalka doorashooyin ay ka dhacaan. Ciidamadaasi waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay garoonka diyaaradaha, islamarkaana halkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhaweeyey.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan intii halkaa nala joogto. Marka labaad, Ilaahay baa mahadsan maanta inaad dalkiina aad ku soo laabataan idinkoo soo tababartay oo diyaar u ah inaad dalkiina, qarankiina, dawladdiina u shaqaysaan. Waxaa mahad weyn aan u dirayaa walaalaheena Turkiga, dawladdooda iyo shacabkaba oo tababarka idinsoo siiyey, haddana maanta ay diyaar u tihiin inaad ku soo laabataan dalkiina. Waxaan aaminsanahay tababarka la idinsoo siiyey inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan, in idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad Dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursada ay heleen daraaddooda, waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawlad oo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismidiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la hela waan ku dadaalahaynaa insha Allahu, waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa, waana dadaalaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaan intay ka soo qayb gashay. Insha Allahu beri laga bilaawdo shaqadiina aad bilaawi doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadiina si daacada inaa u gudantaan. In alla ciddii ka soo qayb gashay, soo tababartay, welina daba joogta, taageerta, aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii salaanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iga godooma, dalkiina ku soo laabtaa, si daacadaan ugu shaqeeyaa, waana salaamintiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybihii ugu horeeyay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaa daawanaysaan ee weli arrimihii garoonka diyaaradaha ayaan ku guda jirnaaye. Guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay inay goobjoog u noqdaan maxkamadda caalamiga ee Heeg, halkaasoo la filayo in dacwadda ay ka bilaabato dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama baddeena Soomaaliya ay muran gelisay dowladda Kenya. Intaysan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wafdigani ay ka dhoofin, waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay xeraalyaha guud ee qaranka Saleymaan Maxamed Maxamuud.
Sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, ujeeddada safarkeena maantay waa ka qaybgalka dood afeedka dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo ay maxkamaddu horey u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaaggii Kenya ee samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. Is-hortaagga markuu soo baxay, saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay keyska u dibdhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeya aan la dibdhigin, xilligiisiina uu ku dhaco. Waxaa intaa ku darayaa, badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga ogolaanin inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keyska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960-kii, 63-dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay muranada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso muranada kala dhexeeya dowladaha kaleeto. Marka maadaama ay Soomaaliya xubin ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, go'aankeedana uu ahaa in ay muranada noocaas oo kaleeta ay geyso, dowladda Soomaaliya waxay dacwada badda geysay 2014-kii. Marka dacwada la geenay 2004-tii, waajibaadka naga saaran charterka UN-ka oo tilmaamaya asagana muranada dowladaha iyo nabadgelyada caalamiga ah la xiriirsan in lagu xalliyo qaab nabad ah oo peaceful ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan ka hagranin waqti, maal, maskax iyo wax kasta oo lagu badbaadin karo badda Soomaaliya iyo gobonnimada Soomaaliya.
Madaxweynuhuna uusan marna ka mashquulin arrinta badda iyo hagidda keyskan uu u baahan yahay iyo tilmaamaha uu u baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan ku gebagabeynayaa Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982-dii markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay samaysay 1989-kii. Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadana doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda keyska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guulaysano. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, keyska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa inaan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed. Aad baa idinku mahad celinaya.
Ugu dambeyntii goobta waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo rajo wanaagsan ka muujiyey in guulo waaweyn wax ku ool ah ay kasoo hoy doonaan maxkamadda caalamiga ee Heeg, islamarkaana ay ka guuleysan doonaan Kenya. Waxaa hadaladiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeedaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd dhegeysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa. Mas-uuliyiintan aa u jeedaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinla soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, hal taako dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan.
Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa. Halgankaa taariikhiga ah ee wadaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno, kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aydinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynayaa, waa mahadsantihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa xeraalyaha guud oo kelmad ku dari doona. Markaa intaasay nagaga eeg tahay, wax su'aala ah maanaan maanta kusoo talagelin. Waa mahadsantihiin.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka aan isla soo gaarnay. Guddiga Badbaadada Qaranka ee COVID-19 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wareen goobta waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fuusiye Abikar Nuur. Waxa ay sharaxaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee inta qof ee u geeriyootay.
Wabarakaatuhu. Wasiirka suu sheegay, waxaan rabnaa inaan macluumaad gaar idinla wadaagno, guud ahaanna aniga aan sheego xaaladaha soo kordhay 24kii saaco ugu dambeeyey shalay casirka ku ekeyd. Dabcan intiina badan waa kala socotaan social media iyo websiteyada wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda siday tahay. 24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekeyd shalay casirkii waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyo. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir. Magaaladan aan joogna dhimashada inay badatay idinkaa aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragtay aad iyo aad u badatay. Waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayno, aad iyo aad ay ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyey oo shaybaar lagu xaqiijiyey oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan hayno. Micnaheeda taas waxa waaye isu gudbiskii cudurka, transmissionka, aad iyo aad u koreeyaa. Weli ma xaqiijinin oo shaybaar laguma xaqiijinin variantiga isbedelay ee kii ka hore ka duwanaa inuu yahay iyo in kale, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka culuunta ku takhasusay shaki weyn uguma jiro inuu yahay mid cusub oo ka duwan isu gudbiskiisa iyo dhimashada nafteeda aada u badatay. Dadka uu soo haleelayo ma aha keliya dadkii waaweynaa, dadka yaryar ayaa hadda u dhimanayo isbitaalada aan ku aragnay. Waxaan rabnaa taxadarka inaan xoojinno, la raaco habraacyadii iyo isxakamayntii iyo dhowridda, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in meelaha fagaaraha dadka ku badan yihiin aan la tegin.
La raaca awaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo gobollada. Waxaa faahfaahin doona gobolka Banaadir wixii xakameyn ah ee amara oo la soo rogay. Laakiin walaalayaal, waxaan leenahay cudurka aada u fidaya, dhexdeennuu ku jira, waa fidaya. Waa inaan isugu tagnaa sidii aan u xakameyn lahayn, loo yarayn lahaa. Waajib saaran naftaada, nafteyda iyo nafta ummadoo dhan.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cumar oo goobta hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay culummada Soomaaliyeed ee masaajidada magaalada Muqdisho ku tukanaya inay kala fogaadaan, isagoona arrimahaasi oo sheegay inay kaga gol leeyihiin sidii cudurka COVID-19 uusan saameyn ugu yeelin culummada Soomaaliyeed. Waxaa isaga qudhiisa uu sheegay in cudurka COVID-19 saameyn uu ku yeeshay, hase yeeshee uu ka caafimaad qabo, asaga iyo 20 ruux guri uu ku noolaa COVID-19 uu ku dhacay.
Yaalka golaha wasaarada qaybahooda kala duwan, wasaaradaha si gaar ay u khusayso arrintaani, guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaalka, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiye halkan annagoo ka tashanayna umuurahayna dunawiga iyo kuwa ukhrawiga ah. Waxaa halkan ummadda isugu timiday ay danahoodii u soo dayday khaaska ahayd ee ay dantan caamka isugu timiday waa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, waa samata bixinta caalamkoo idil. Cudurkan runtii safmaraanka ku noqday ummaddoo dhan. Runtii cudurrada saan oo kale waa wax soo jireen ay ahaayeen, waa dhici jireen mararka qaarkood. Waxaad ka warqabtaan xilligii talada dalka uu haayay Sayidina Cumar, waxaa dhacay 18-ka taariikhda hijrigu markii ay ahaaday cudur la yidhaha daacuun oo safmareen sidaanoo kale u ahaay oo dhibaato badan ummadda u geystay ayaa jiray oo asxaabtu si gaara ay ugu le'deen. Xilligii Cabdullaahi binu Zubayr, taariikhda hijriga oo ay ahaaday 69-kii ayuu ka sii daraay. Waxaa la dhihi jiray daacuunkaas 4 maalmooduu socday. Afartaas maalmood maalintii ugu horreyda wuxuu dilay 70,000 oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuu dilay maalintii labaad 71, maalintii saddexaad 72, maalintii afaraadna waaba la xisaabi waayey ilaa la yidhahdo ummaddii waa le'deen dhammaanteed la yidhahdo. Waxaad ka wada warqabtaan oo lagu xasuustaa daacuunkaas daacuunuljaarifaa la dhihi jiray. Waxaa lagu xasuustaa saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabtii ugu owlaadda badnaa oo nabigu uu arsaaq iyo owlaad ugu duceeyey, Anas binu Maalik, 100 canug oo uu lahaa 80 ka miduhu daacuunkaasay ku dhinteen. Saas darteed cudurradaani waa jiri jireen, hore ayay u jiri jireen, laakiin sawaabiqdii iyo lawaaxiqda waxaa la rabaa in tajribo laga faa'iidaysaa loo baahan yahay. Maxaa xilligaasoo kale ummaddu lagu daaweynayo oo cudurkaas lagu daaweynayo? Fafiruu ila Allah, diintaa dib loogu noqday. Waxaa la baryey Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaarta iyo qirada iyo qur'aankaa la badiyey, sida hadda culummadaynu ay bilaabeen oo ay muddooyinkan ay wadaan, waa uga mahad celinaynaa. Haddaad maqli jirteen cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda ini la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogaan. Cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkanoo kale qofka oo ku dhacay waa si gaaran uga mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya iguma dhicinin, 20 qof ku dhowaadoo gurigayga ku nool 16 ka mid ah ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaahay Inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato. Maxaa yeelay waxaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta waxyaabo fara badan oo ku amray cudurradaasaan inay imaanaan ka turjumanayaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bik min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi'i alasqaam." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska, cudurka la yidhaahdaa waalida, cudurka la yidhaahdaa judaamka iyo cudurrada nuucooda xuxun ayaan kaa magangelaha u dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurradii xuxumaa ee markaa Nabi Moxamed oo ka hadla ayuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa marka adkaaraha noocaasa in la badiyo. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada, gaar ahaan a'immada, waxaan rabnaa talooyinka caafimaadka, talooyinka diintu ay kuba wada garanayaan inay si gaarana ugu nuglaadaan, ummadda ay mas'uulka ka yihiinna si gaara ay u wacyigeliyaan. Maalanba waxaa jiri jiray xilligii rasuulka qabow fara badana mararka qaarkood imaanayo. Ninka mu'adinka ahe addimahay "Salluu fii rixaalikum" owlaha, war guryihiinna ku dukada, xaya cala salaad beddelkeedii. Waxaan rabnaa marka cudurrada noocadan oo kale markay yimaadaan in sidaasoo kale, maalanba markii safka la gelaayo, istawuu, istawuu, istawu, isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirto. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, ha la kala dheeraado. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xilaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xilaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaanoo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya, diinteennu waxay qabtaa qofka jiran qofka fayaa inuusan u soo dhowaan, bal sida geelu oo libaax uga cararoo kale inuu uga cararaa diinteennuna faraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaa nugu filan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nugu filan jiradanoo kale markii aad timaadaahi magaalo ou daacuunka noocaasi ou haayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa uusan soo gelinin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto. Ninka geeliisu jirrada qabo, diintu waxay amraysaa inuusan geela fayaa uusan ku dirin. Haddii geelii hala badbaadiye la yidhi, maxaad u malaynaysaa naf bani aadam oo qiimahan iyo sharafkan karaamadan leh? Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa talooyinka in loo nugnaado, loo duleelo, gaar ahaan dadka culamaa udiinka ah. Waxaan ka codsanaynaa waan ugana mahad celinaynaa isxilqaamka isxilqaameen oo Qur'aanka kariimka iyo adkaarta ay wadaan, ducooyinka ay wadaan, inay sii laba laabaan, inay sii laba laabaan ayaan kula talinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha. Waxa uu sheegay in 15-ka bisha Maaj haddii la gaaro in ganaaxyo lagu soo rogi doono dadka ku dhaqan caasimadda haddiisan u hoggaansamin awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka oo la xidhiidha kala fogaanshaha goobaha dadka ay isugu imaanayaan iyo sidoo kale gawaarida laisla raaco.
Rasuulullah. Wasiirada caafimaadka, gargaarka, warfaafinta, wasiirka warfaafinta, wasiirada kale jooga meesha iyo meediyaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, intaan oo mas'uuliyiinihi iyo intaan oo meediyaahi inay meel qura ku wada kulmaan waxay muujinaysaa waxa laga hadlayaa inayan ahayn wax caadi ah. Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay Aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantii markaa bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Waxaad ka wada dheregsan tihiin cudurkan COVID-19 ama coronavirusku inuu ku faafay guud ahaan dunida. Waxaad og tihiin dadaal la sameeyey, dalal uu aad u halakeeyey, dadaal badan oo ay sameeyeen darteed inay ka bogsadeen oo maanta aan laga helayn xitaa hal kiis inaan laga helayn. Waxaad og tihiin kuwa uu aad u dilooday welina sii dilaayo inay jiraan. Waxaad og tihiin COVID-19 inuu bilowday 2019-kii dabayaaqadeedii, aadna uu u darnaa 2020-kii, halkaana uu soo gaaray xilligaas. Dadaal midka hadda socda ka badanna la sameeyey, lagana bogsooday dhab ahaantii. Dadaaladaa la sameeyey waxaa ka mid ah in duulimaadyada la joojiyey ayaa ka mid ahayd, in la sameeyey xarun karantiil oo dadka safarada ku yimaada ama dadka isaga shakiya ee cudurkaas lagu xareeyo ayaa la sameeyey. Dadaalkaas marka intaas kaliya ma ahayn, waxaa la buufiyey magaalada oo dhan ayaa baabuur waaweyn lagu buufinayey. Wacyigelin wasaaradaha hadda gadaashadeeda taagani ay ka wada qayb qaateen ayaa la samaynayey. Ambalansooyinka, dabdamisyada, yacni dhallinyaro wadata yacni haamo dhabarka ku wadata, waxaasoo dhan waa laga wada shaqaynaya. Dadaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala mirihiisa wuu soo bixiyo, waa laga bogsooday. Isagoo ka khatarsan ayaa weyfkii ama hirkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya. Maalan markii hore waxaa la yidhi goobaha ganacsiga ha laga ilaaliyo dadka ka adeeganayaahi inay face mask ama afxir la'aan inay galaan ay ka adeegtaan. Suuqyada waa sidoo kale. Dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayana inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ayan isu dhowaan oo gacmahana la dhaqdo. Wacyigelintu intaas ayay ahayd. Waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayay. Waxaa la xiray jaamacadihii iyo iskuulladii, waxaa la joojiyey dhammaan goobihii la isugu imaanayay sidii aroosyada iyo meel kastoo bulshada ay isugu yimaadaan. Waxaa haddii khatartu ay sii socoto waxaa la xiri doonaa duulimaadyada, laakiin ilaa hadda dowladda go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada. Maxaa yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhaga nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo. Weli waxaa jira iskuulladii la yidhi ha la xiro, qaar furan ayaa jira. Waxaa jira dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatinka qaaraa weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysaysa gurigaaga, sajaadada yare lagu tukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana kala hana yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan. Talooyinkii la baxshay ayay ahayd, laakiin haddana waxaa laga qaatay culummo iyo caami waa yarta. Waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhega nuglaado. Maxaa yeelay meel kale ha fiirine, culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqa qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa, awalse meeqaa lagu tukan jiray. Mar haddii ay sidaas u muuqato, waxaa loo baahan yahay Sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan, oo masaajida laga qaato, oo jaamacadaha laga qaato, oo laga qaato iskuullada, goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato. Haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinnay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka, maxaa la samaynaya? Dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doona dadka. Ayaan dhoweyd 1dii Maaj markaa arrintaa ka hadlaynay ee 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladda is aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey. Marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd. Bahda meediyaha, maadaama maanta intooda badan ay joogaan, ayagana waxaan ka codsanaynaa, waxa dhammaanaya waa dadkiinnii oo aad aragtiin mar walba, inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin, hadduu yahay raadiyo, hadduu telefishin yahay, haddii website wuxuu yahay ha ahaadee, inaad kaalintiinna ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo kaliya. Maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintaa. Arrintaa waa masiibo. Masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyadoo kale, marna waa mid minallaahi ah. Marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda miidiyaha, aad baa u mahadsantihiin. Maanta shirkii jaraa'id aynu kaga hadlaynay dardargelinta.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dadka barakacayaasha.
Ayaa waxay tahay in sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen uu sii badanayo baahida iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhallinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah. Maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay, iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado, dugsiyada qur-aankii, in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado o dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa ka ratibmaya waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna, maadaama culeysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo rarayaa, waa u diyaar, wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyana lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacyaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay tala saaranno, u wakiilanno Badqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba, annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo, khatarta uu leeyahay, soo kororka uu soo kordhayo, faafidiisa iyo isu gudbinta oo aada u sahlan. Hadda waad arkaysaan sida hadda la iskugu dhow yahay, intay ka muuqataa inaan talooyinka la qaado. Marka aan ku dadaalno si aan nafteenna iyo nafta kaleba u badbaadinno.
Gudana khiyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay, anuu Cabdiraxmaan Waabiri ee idiin soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka kaamiradana Cabdulla Muuse Xasan ayuu ahaa. Sidaa ay nabadgelya.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.